Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Kana waxaynu kusoo dhoweyn doonaa Sitiin Xasan Jaamac.
Waxaan salaamayaa marwada qaaliga ah Aamina Waris, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa guddida sharafta leh ee guddida maxaa qaranka naaw. Waxaan kaloon salaamayaa hablaha sharafta badan leh ee degmooyinka ee maxaa now ee halkan iskugu yimid baan iyagana aad iyo aad u salaamayaa. Runtii waxa weeyaan maanta waa maalin annaka nagu qaaliya, waa maalin wanaagsan. Waxa weeyaan annaka oo maanta ka tegayna meel qurux badan oo ururka qaranku leeyahay, iyo iyada oo aanu ka tegayno hablihii oo isku duuban, iyo iyada oo aanu ka tegayno maxaa doorasho xor iyo xalaalah oo noo dhacday oo aanu si qurux badan qurux badan u gelbinay, baanu maanta aanu halkan maxaadey aanu ku maxaadey guddoonsiinaynaa hablihii kale lasoo doortay. Runtii maxaa iminka saacaddan aynu joogno waa goor dambe. Anigu waxaan u soo kacay un waa salaan, waayo waxaa jooga guddoomiyihii. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkaa maanta ay taagan tahay meel ka sarraysana insha Alla waynu ka gaari doonaa. Annakuna maanta waxaanu nahay dad ku qaaliya dowladda Somaliland. Waxaan annakuna maxaa waa nagu qaali dowladdayadu. Waxa weeyaan halkaa maanta aanu taagannahay meel ka sarraysa yaanu insha Alla ka gaari doonaa. Waxqabadka iyaguna intaa uu kasii badan doonaa. Salaamu calaykum.
Doonaa iminkana guddoomiyihii hore ee ururka NAW, Marwo Aniisa Nuur Cige.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu isugu nimi xil wareejin aanu u wareejinayno hablihii ururka qaranka NAW ee ku guulaystay doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ayaanu anagu maanta kusoo dhaweynayna halkan. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa marwadeena qaaliga ah, Marwo Aamina Waris Xaaji Maxamed Shirde, guddideenna qaaliga ah, dhammaan hablaha ururka qaranka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, saxaafadda, shaqaalaha xafiiska, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ururka qaranka ee NAW, sida ogtihiinba, waxaa aasaasay madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna ugu talagalay inuu sameeyo haween qaranka u shaqeeya oo mar walba madaxweynaha hiilyaho la garab taagan. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Xisbigeena Kulmiye markuu talada ku guulaystay, waxa aanu bilownay in aanu halkii ka amba qaadno ururka qaranku taagnaa. Doorashaa dhacday, doorashadii aanu ku guulaysanay waxaanu bilownay inaanu samayno waxqabad. Waxaanu samaynay iskuulkan oo hore u dunsanaa ayaanu dhisnay, waanu hagaajinay. Waxaanu ka furnay iskuul waxbarasho. Waxaanu bilownay in hablaha danyartaa ee maxay ahayda xaafadaha hareeraha jooga ee iska tabaalaysanay waxbarashada waayey inaan waxbarno. Sanadkii hore waxaa noo qalinjabiyey 100 hablood. Sanadkii labaad waxa waxqabadkii dhinac nala qabtay Maxamed Xaashi oo wasiirka maaliyadda ahaa, oo dawaaradii kor noogu soo qaaday. Hoolkana noo ahaa meel aanu hablaha wax ku barno oo aanu hablaha wax ku bari jirnay. Sanadkaana waxaa noo guulaystay 120 hablood. Waxaanu samaynay inaanu gobolada Somaliland oo dhan may gaadhsiisanayn ururka NAW. Waxaa jiray xubin xubin sida Berbera iyo Gabiley oo kale jooga. Waxaanu aasaasnay urur ballaadhan oo degmooyinka lixda gobol baanu ka aasaasanay, sida Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag, Gabiley iyo Awdal. Mar labaadkii waxaanu kordhinay inaanu degmooyinkii hoose ka samayno ee gobolada. Waxaanu samaynay inaanu ka samayno gobolka Hawd, waxaanu ka Balligubadle, waxaanu ka samaynay Oodweyne, waxaanu ka samaynay Caynabo, waxaanu ka samaynay gobollo fara badan sida Boon iyo gobollo fara badan oo kale.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, degmooyinkaasi way wada shaqeeyaan. Hablaha ururka qaranka gobolladu waxay u taagan yihiin mar walba sidii ay u garab taagnaan lahaayeen marka wafdi soo maro ama cid xukuumadda ka socota ay soo marto, sida ay garab isu taagi lahaayeen, hiilyahoona ay ula garab taagnaan lahaayeen. Aad iyo aad baan hablaha gobollada u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha degmada Hargeysa ee mar walba garabkayga taagan, markii hore 96 ahaa, 95 ahaa, iminkana la kordhiyo laga dhigay 135 hablood. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ammaan ballaaran ugu tirayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamaya shanta hablood ee guddoomisooyinka degmooyinka oo aan mar walba leeyahay iyagana hiil iyo hoobaad nala garab taagnaydeen. Maxay haydaay, labadii sannadood ee dambe waxa aanu kordhinay inaanu dugsiyadii aanu xafiiskan ka raro, aanu lixda shanta degmo u kala qaybino. Gacan Libaax labaanu ka furnay, sidan horeba aad u soo aragteen ee tiifiyada aanu xafladooda ugu qabanay, iyo afarta xaafadooda kale mid walba xafiis weyn baa ka furan oo qalabaysan oo dhammaystiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu ku gaadhnay waa xukuumadeenna horumarka ballaadhan samaysay ee madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wixii uu ballanqaadkiisii sameeyey baan annaguna ballanqaadkiisii ku dayanay annaguna, iyadoo ay hormood noo tahay marwada madaxweynaheenna oo mar walba hiil iyo hoo nala garab taagan. Aad iyo aad waxaan markaan halkan ugu salaamayaa marwada madaxweynaha oo aan leeyahay haddaan iyadu mar walba hormood noo ahayn wax badan noomay qabsoomeen. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa guddidayada sharafta leh ee hablaha iyaga toddobada ah ee iyaguna baallaha iyaga taagnaa ee dhibaato kasta iyo wax kasta ay aanu qabanayno iyagu hormood noogu ahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Xaashi oo furitaankii ugu horreysay ee aanu halkan furnay dawaarada iyo gacan naga siiyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya wasiirka maaliyadda oon isagana mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinayo oo miisaaniyadda aan wax ku qabanay isagu halkaa noo soo gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa maayarkeennii hore Jiciir ayaan aad u salaamaya, isaguna wax badanna la qabtay. Maayarkeenna Cabdiraxmaan Soltelkaan salaamayaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa hablaha maanta halkan fadhiya ee sharafta leh iyo hablaha ku guulaystay inay tartanka soo galaan eenu xafladda u wareejinayno. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin farxad leh. Maalintaa maalinteedina farxad kalay lahayd. Maanta waa maalin farxad leh oo guddoomiyaashii hore iyo ku-xigeenadii ay wareejinayaan, oy guddoomiyaal iyo ku-xigeenno cusub u wareejinayaan. Waana sunnaha dowladnimo in kolba cid xilka lagu eego oo cid kale loo dhiibo. Sidii fiicnayd ee doorashadu u dhacday een xagxagashada lahayna aad baan dhammaan haweenkoo dhan aan ugu hambalyaynayaa. Maantana iyagoo wada socda afartii, labadii hore ee wareejinayey iyo labadii dambeba ay halkaa ka bixi doonaan iyagoo gacmaha is haysta. Guul baan u rajaynaya insha Allah. Waana waxyaabaha xisbiga Kulmiye uu soo kordhiyey. Waxaan sharafta koobaad iyo mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waxqabadkiisii uu kani ka mid yahay. Waxaa mahadda koobaad leh marwada qaranka oo ay hoos timaada ururka Nawna oo runtii taabagelisay oo dhiirigelisay inay hablahaasi sidaa u shaqeeyaan. Maanta quruxdaa maalintii aynu xukuumaddii hore kala wareegnay iyo maanta siday tahay waynu aragnaa. Bajetkii xukuumaddii hore aynu kala wareegnay iyo bajetkay maanta habluhu ku shaqaynayaan waynu aragnaa. Ilaa gobollo, ilaa degmooyin, ilaa meel kasta waxqabadkoodu gaadhay. Ma haddana waxaa le marwada koobaad iyo waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida Naaw daadihisa oo iyaguna 7 xubnooda oon ka mid ahay oo si fiican runtii hablaha ula soo shaqeeyey dhammaan iyo haweenweynaha ururka qaranka ee Naaw. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, waanan idin mahadnaqaya. Xukuumaddeenuna waa xukuumad waxqabad, waayo anigu Naaw waan garanaya siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Marka waxaa jawaab ku filan oo dadka macaaridka ama dadka meelaha ka hadhadla ugu filan waxqabadka marka dowladda kaleba laga yimaado ururka qaranka ee Naaw isbeddelka ku dhacay ee hore iyo isbeddelkan dambe. Aad iyo aad baan xukuumaddeenna aanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo, waana sunnaha dowladnimo. Insha Allah hablahaasi halkii ay ka sii wadeen tacabkooda khasaari maayo. Hablahan kaleanu iyagana insha Allah aanu ku baraarujinaynaa inay halkii iyo meel ka wanaagsanba ay ka sii wadaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Xukuumaddana waa xukuumaddii waxqabadka. Ninkii doonaabaha iska hadlo, laakiin cadceed sacabka laguma qariyo. Xukuumaddana waxay qabatay waa la ogyahay. Xisbiga Kulmiye waxay wadeen madaxweynihii dalka xoreeyey ee geed hoostii u soo baaba'ay ee 8 sannadood soo hogaaminayay oo markaa horeba inagoo macaaridan lahayn waxbaynu soo qabannay. Maantana inagoo madaxweyne ah ayaynu wax fara badan qabannay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay guud ahaan Somalilandba ay gabadhi ka noqoto wasaaradda maaliyadda, wasiir ay ka noqoto. Madaxweynehena sharafta leh halkii uu haweenka ka taagan yahay waa la arkaa inta xil ee digreeto ku magacaaban ay haweenku hayaan, aad iyo aad baa looga dharagsan yahay. Taasina waxay ku tusaysaa inuu madaxweynaheennu haweenkii iyo dhallinyaradii uu xilalka u badiyey, ay ka turjumayso in dadkii Kulmiye soo saaray ay ahaayeen. Madaxweyneheennana kalsooni weyn uu ku qabo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kuwii markii horena ku soo saaray, iminkana 10 laab ku soo saaray insha Allah biidni Illaahi alkariim. Abaalkaagii horena kuu haya, kan dambena kuu haya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marwada koowaad, waxaan ugu hambalyaynayaa waxaan hore jamhuuriyadda looga samayn bay samaysay. 8-da Maarso xafladaha lagu dhigi jiray, habeenaa la isu iman jiray, maalmaha la isu iman jiray. Dad inta badan waxhaystunbaa dee xafladaha iman jira oo ka xafladayn jiray. Laakiin waxaan marwada koowaad aan ugu hambalyaynayaa intii xilka ay haysay inay ku bedeshay in ay dadka masaakiinta ah maalintaa ay haweenka farxadda haweenka la qaybsato, meelaha dadka dhimirka ah, sida imika ay noogu igmatay ayaantii dhoweyn inaanu xoolo u qaybino dadka waalan ee meelaha ku xaraysan. Marwada koowaad baa bilowday, waana bilow fiican. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Ilaaha ugu daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay xilka ha u fududeeyo hablaha cusub, xilka Ilaahay ha u fududeeyo. Intiinana hareeraha ka gelisaan, dhammaanteenna waynu la wadaynaa. Hablaheennii hore ee sharafta lahaa ee ahaa guddoomiyihii Aniise Nuur Cigaal, guddoomiye ku-xigeenkii Sitiin Xasan Jaamac, hablahaasi wax fara badan bay soo qabteen, wax wanaagsan bay soo qabteen. Waxaanu jecelnahay inay hormood ka noqdaan oo musdambeed ka noqdaan ururka Naawoy, talo iyo taabagalba ay hablaha aanay kaga tegin, laakiin ay la wadi doonaan sida sunnaha dimuqraadiyadda dowladdeena ay tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya dhammaantiinba, waanan inoo ducaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dadka sharafta leh, qaaliga ah ee dumarkii qaranka ee xusbigii Kulmiya ee halkan fadhiya, hadday tahay guddiga toddobada xubnood ee guddiga ugu horreysa marwada qaranka Aamine Maxamed Jirde. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrka ha ina waafajiyo, sidii khayr noogu jira Ilaahay ha ina waafajiyo. Qolada hore xilka ka tegaysaana siya sitiin walaalahay, waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Haddaa xilkii nagu wareejiseen, shaqadii naguma idin wareejin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad garabkayga taagnaan doontaan, idinkoo meesha experience la nooga aqoon badan, wax badan aan u baahanay inaad noo tilmaantaan. Annaguna Ilahay waxaa noo baridaan inuu Ilaahay nagu asturo, oo waxaa la joogaya waa 2 sano. Hadduu Ilaahay xaggiisa laga helo la noolaado, labadaas sano aanu noqono qaar kaga taga qiimo wanaagsan oo sidaa ayaga loo ammaanayo annagana naloo ammaano insha Allah. Aanu noqono qaar dumarka isku soo dhaweeya oo isku soo jiida. Kolley doorasho marka la garo, idinkoon dadka waxba kala jiidanayn, haddana xuruf baa jirta. Doorashadu way xanuun badan tahay. Mid horena anu waan golo goli deegaanka ka soo baxoon cod yar ku waayey. Doorashadu waxay iska leedahay xurgufo, waxay leedahay xanaaq in laysyar sanifay leedahay, laakiin waxa laaliya wixiina soo dhacay marka doorashadaa laga gudbo waa la ilaabaa, gacmuhun baa la isqabsadaa. Haddii ay waxayna dhex mareen intaynu tartanka ku jirnay, cod baa la isku tirsanayaa, colaadaha dad baa jira, qof aad saaxiibtiin oo ambaad isku dhacday, ambaad codkiisa filayso aad weyday. Run ahaantii wax badan baa iska jiraya, laakiin waxaan leeyahay maanta laga bilaabo saamaxnaaku, walaalaynu nahay, waynu isku soo dhawaanaynaa. Doorashadan waa lagu kala guulaysta. Anigu kale Xaawaanu tartamaynayo, laakiin Xaawa anagu saaxiib baanu hayn intaan tartanka ku jirnayna waanu wada hadlayn. Markii hore aanu saaxiib ahayn, markii dambena waanu wada hadlayn. Dee kursigun baanu kala riixadayna, colaad kalena may dhexoolin. Iminkana waxaan ku leeyahay Xaawa, ambaadaa guulaysan lahaan baana guulaystay. Qofkii guulaystaa waa walaalka, halkayga kusoo dhawow baan ku leeyahay. Sidaynu markii hore isku ahayn iyo si ka wanaagsan baynu insha Allahu aynu isku ahaan doonaa insha Allahu. Guul baan idiin rajaynayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Intaanu idin soo dhaweyn karna waan idin soo dhaweyn, walaalahayaa tiin biidmillaahi karin. Ilaahayna wuu isku keena asturi doonaa. Dowladdana khayr baynu u rajaynaynaa, waxyaabo badan iyo guulo badan bay noo horseetay. Anagu xukuumadihii deetan ka horreeyey teetelnana kamaanu helin, waxna kumaanu qabin, dad mucaarid oo bannaanka yaacaanu hayn. Laakiin Axmed Siilaanyo waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba isagii marwadiisa ugu hambalyaynaya inaanu magacyo badan oo naan markii hore lahaan jirin mujaahidkaanu ka helay. Isagana khayr baan Ilaahay uga rajaynayaa. Markii doorashada tartanka berigii dhaweyto xisbiga la isyar jiijiidanayay ayaa habeen baan hees yar sameeyey, kol qofkii YouTube-ka galaa ugu arkaya. Marka madaxnimadii baan la yaaba oo aad la isugu jiijiidanayo, qof wadaadkii oo kursigii ku fadhiya oo xilkiisii gudanaya, haddana laleeyahay musharax baan, musharax baan, waan la yaabay run ahaantii. Dabeedna waxaan madaxnimadu xoog iyo muran iyo dhibaato iyo aan maroorsha maahee, ninuu mawla siiyuu midigtiisa geliyaa, maalmo ugu gargaaraa, misna wuu ku eegaa. Adna waad mutaysatee mawlihii ku siiyey mar labaadna kuu dhiib. Maalmihii qadhaadhaa Maalmihii qadhaadhaa kuwii noo miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg baan idhi, iyaga laftigoodana waxu yar badi baan idhi, halganku waa wax soo jireen. Marka anigoo weliba mujaahidiintaa soo halgantay ka mid ahaa oo ay dadku wada garanayaan dadkii soo halgamay ku jiray, iyagana farxad iyo guul baan u rajaynaya, waayo kursiga maanta Axmed Siilaanyo ku fadhiya oo aanu halgankiisu muran lahayn. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo noqo, kolley anagu waan ku garab taagan biidmillaahi kariim. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kana waxaan ku soo dhaweynaynaa Xaliime Xaaji Cabdi Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan salaamayaa marwada qaranka Aamina Waris. Dhammaan waxaan salaamaya, marka xiga waxaan salaamayaa guddida sharafta leh ee in badan hawsha kusoo jirtay ee meel fiican maanta soo gaarsiisay. Insha Allah, Allah uu noo fududeeyey. Marka waxaan ku xigsiinaya, maadaama maanta aynu halkan isugu nimid ururka qaranka no maanta ururaynu baranayna ma aha, waa urur qaran weeye. Marka ururkaasi waxaa loo sameeyey samafal inuu danyartii carro u samafalo. Marka insha Allah anaguna waxaan doonayna halkaa hableenu sii gaarsiin kasii wadno insha Allah. Annagana Allah noo fidilo, xilkana Allah nagu asturo. Marwada qaranku maadaama ay halkan maanta mar walba nala berber taagan tahay, kuwii horena la taagan, annagana la berber taagan tahay, waa hooyadii qaranka weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyada la'aanteedna xumay suurta galeen. Maadaama maanta ayna berber taagan tahay, marba waxaan leenahay hooyo aan kuu baahnay berber taagnow. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa insha Allah. Ilaahina nagana hanugu guuleeyo, adna Allah nagu ka asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha qaranka ee NAW, hadday yihiin kuwa gobolada iyo hadday yihiin kuwa caasimadda, guddidii hawshan soo fududaysay. Runtii hadal badan oo la is yidhaahdaa maanta ma jiro, waa xilwareejin. Arrintu xilwareejin bay maraysaa. NAW waynu aragnaa oo meel fiican bay soo gaadhay. Waxaan ugu mahadnaqayaa labadii hablood ee halkan fiican soo gaadhsiiyey. Labada hablood ee kalena waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo. Xilkuma hawl yara, xilku wuu hawl badan yahay. In xilkaa ummadda ee laydiin dhiiba Ilaahay idiin fududeeyo, idinkuna asturo. Haweenweynaha NAWna waxaan leeyahay, NAW waa iskuul lagu barto sida laysu doorto. Waxaynu ogeyn inaan hore laysu dooran jirin ee la magacaabi jiray. Waxaynu ugu talagalay, maadaama aynu nahay dadkii hormoodka ka ahaa xisbiga Kulmiye, in dumarkuna usoo practice gareeyaan doorashadu waxay tahay. Waxaa la idinka baahan yahay marka ay doorashadaasu timaado in wax turxaanoo lagu kala dhaqaaqa aanay jirin, ee marba labada qof ee goobtaa ku guulaysta loo hambaliyeeyo oo loo haneeyo. Kolay doorashadii turxaano badan baa idinka gaadhay, isjiijiid badan baa idinka gaadhay. Waxaanu idinka codsanaynaa ka guddi ahaan in dhammaantiin ciddii gashay doorashadu ay isu uursamaato, isturxaan bixiyaan, isku gacmosamaato. NAWna halka ay taagan tahay maanta aynu ka kor uga qaadno, waayo waxaynu bedelaynaa qorshihii hore NAW ku socotay. Kole marwada ay noo sheegi doonta. Waxaynu doonaynaa inaynu jiho kale labadan sannadood ee cusub haddana u dhigno oo aynu dhexda u xidhanno sida aynu bulshada inagu xidhan ee danta yar u gaadhi lahayn. Qodobka labaadaan idiin sheegay waxaa NAW kama gaar aha xisbiga. Waxaa la rabaa NAW in ay la barbar taagnaato xisbiga, waayo inagu Kulmiyaynu marka hore ku abtirsanaa, magacaynu doonaba aan yeelane. Anigu wasiir ku-xigeenkii dibadejintana, laakiin asliyan waxaan ahay qof Kulmiye ka soo jeeda. Idinkuna bahweyntiina ubaa tihiin, laakiin asliyan waxaa tihiin dad xisbigii Kulmiye ka soo jeeda oo aynu ku abtirsanno. Marka maanta waxaynu u baahannahay howlihii xisbiga in aynu dhexda u xidhanno oo ururka haweenka ee qaranka ee NAW iyo xisbigii isku xidhmaan oo aan la kala go'in, laakiin howlihii halkii hore aynu ka haynay aynu dhammaanteed ka wada qabanno. Waxaan kusoo dhaweynayaa marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haweenka sharafta leh ee maanta halkan isugu yimi ee bahweynta NAW, hadday gobolada joogaan iyo hadday inta halkan joogaan yihiinba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddida aniga ila shaqaysay toddobada ah ee howlo fara badan oo NAW ka jira had iyo jeer si hagar la-aana iila fulisa. Waxaan salaamayaa hablihii, labadii hablood ee guddoomiya iyo ku-xigeenka, Aniise iyo Sitiin, ee labada sannadood hawshan inoo hayay, si fiicanna u maamulay. Aad iyo aad baan u salaamaya, hambalyana u dirayaa. Waxaan soo dhoweyn iyo duco iyo hambalyaba u dirayaa labada hablood ee maanta aynu dooranay ee Xaliimo iyo Yurub. Intaa kabacdi hadalkii waa la dhameeyey.
Waa xafladaynu hablihii uun una ducaynayno, qaarna soo dhaweynayno, qaarna sagootinayno, isku duubnideenna iyo waxwada qabsadkeedana aynu xoojinayno. Naa waxaynu u samaysanay oo sidii la sheegay loo abuuray inay danyarta u adeegto, dowladda wixii ay uga baahatana la qabato iyo xisbiga. Waa xisbi qaran, waa xisbi Somaliland, waa xisbi aynu ku rajo weynahay, waa urur aynu ku rajo weynahay weligeed intay Somaliland jirto inay Now jirto. Laakiin marba dowladda dalka haysa ayay Now ka amar qaadataa. Waa hay'ad dowladeed oo waa hay'ad dowladda hoos timaada, laakiin Somaliland oo dhan u shaqaysa, cid kastay yihiin, xisbi kastay yihiin. Sidaa hadday tahayna, waxaynu ku guubaabinaynaa hablaha cusub ee qabsaday inay intii ay hablihii hore qabteen iyo in ka badan qabtaan. Annakuna waanu la garab taaganahay, wixii tale iyo tusaaleba waanu la barbar taaganay. Labadan sannadood ee iminka aa bilowdeen, waxaanu soo gudbinaynaa siyaabo cusub oo Now looga shaqeeyo iyo sida dadka loo shaqaynayo. Waxaanu ku rajo weynahay inaynu labadan sannadood xoogga saaro dadka aada u liita, hadday yihiin kuwa waalan, hadday yihiin kuwa curyaamiinta ah, dadkaas ayaynu maanta xoogga saarayna. Bajetka yar, lacagta yar ee Now la siiyo waa lacagta inteena halkan fadhida iyo inta dabadda joogta iyo ta tamaandhada iibisiyo ta suuqa fadhida looga qaaday cashuurta. Taas weeye lacagtaynu wax ku maamulaynaa. Lacagtaana waxaanu u feejignaanaynaa oonu soo jeedinaynaa hab xisaabeed cusub oo transparent ah, bayaana cad, oo shilin waliba halkuu galay aynu isla wada ognahay oo aynu dadkeenna ugu danaynayno ee inaan inagu ku danaysanayn. Waxaan uga mahadnaqayaa labadii hablood iyo guddidii la shaqaynaysay iyo boodhkii Now iyo haweenweynaha Nowba labadii sannadood inay hawl fiican qabteen, in ay aanay khasaarin mas'uuliyaddii la saaray iyo aaminaaddii la aaminay ay si fiican uga soo baxeen. Waxaanan ku rajo weynahay qoladan iminka aynu labadan hablood iyo intan aynu dooranayna inay si fiican oo sidaa ka sii wanaagsan uga soo baxayaan. Waxaan hambalyo u dirayaa kulligiin inta halkan joogtaiyo inta maqanba, 100 iyo dhowr iyo soddonkiinii qof ee maalintii dhowatay inta isu timaadeen isdoortay, saaxiibtinimo kaga baxay doorashadii. Anigu wadnahan farta ku hayay, hablihii iga wakiilka ahaa baan soo diray. Waxaan idhi rajo weyn baan ku qabaa inaan wax allo wax xumaani halkaa ka soo baxayn, laakiin had iyo jeer doorashadu xanuun iyo xanaf bay iska leedo. Ilaa ta madaxweynaha ilaa ta aynu Now isdooranayno wiig kulul baynu gallaa. Marka wiig kulul buu ahaa. Waxaan ku dadaalay bacdama bay hablihii ordayay oo dhamme aniga gacmahaygii ahaayeen, garbahaygii ahaayeen, dadkii ila shaqaynayay ahaayeen. Waxaanuun ku ducaystaan idhi Ilaahow labadii ku guulaystaba si turxaan la'aan ah oo fiican inoogu soo saar. Marka iyagun baynu isdaba taagaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa labadii hablood ee doorashada aan ku guulaysan oo iyo taageerayaashoodii oo si sharaf leh oo qiimo leh oo sidii Somaliland guud ahaan lagu yiqiin, xisbigeenna Kulmiye iyo dowladdeennana lagu sii yiqiinay u dhaqmay oo u haneeyey labadii hablood ee kale oo ogolaaday oo dhunkasho iyo isasalaan ay ku kala tageen. Waan u hambalyaynaya, waana u ducaynaya. Labada hablood ee cusubna kulligeenba waxaynu wada ducaynaynaa oo aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkan weyn aynu u dhiibnay u fududeeyo. Waa mas'uuliyad weyn, mas'uuliyaddu yaryaraysi ma laha. Ilaahayna wuu kugu eegayaa. Markuu Ilaahay wax kuu dhiibo, mas'uul kaa dhigo, isagu sidaad u maamusho iyo sidaad u waddo hawsha iyo sidaad dadkaaga u tahay buu kugu eegaya, lagula xisaabtamaya. Marka qofku hadday mas'uuliyaddu yartay iyo hadday weyntay waa isku mid. Waanu idinku ducaynaynaa, Ilaahay ha idinku asturo. Annaguna waanu idinku garab taaganay, waanaanu idinku kalsoonnay, waanu eegaynaa, laakiin sidaa u shaqaysaan. Wixii idinka khaldamana waanu idinla saxaynaa, wixii aad si wanaagsan u wadaanna waanu idinku hambalyaynaynaa. Aad iyo aadna waa u wada mahadsantihiin. Maalin farxad leh bay inoo tahay, waa maalin inagoo midaysan aynu Now dub u dhisanay. Ilaahay hayna wada barakeeyo. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Iminkana waxaa guddoomiyihii hore wuxuu ku wareejinayaa xilka guddoomiyaha cusub.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare,
Xafiiska yaallo oo dhan labadan faylan sido. Faylka hore waxa weeyaan qalabka xafiiska yaallo oo dhan, wixii ay hanti qalab leedahay dee naaw ee yaalla oo dhammaystiran oon xabad xabad usoo qornay, iyo lacag dhan 4,400,000 oo shilin oo laan ah oo yaalla baanka. Halkana waxaa ku jira barafaylkii iyo waxaa ku jira xeer hoosaadkii ururka. Faylka labaadna waxa weeyaan waa degmooyinkii, gobolladii iyo degmooyinkii hablihii, waa shantii degmo ee xaafadaha iyo suuqyadii tiradoodii oo sugan oo saxan, iyo gobolladii oo dhan faylashoodii oo aan usoo wada faylgaraynay oo dhammaystiran ayaan maanta wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa hal baabuur oo bas ah oo dibadda yaalla oo shaqaalaha kii ah ayaan wareejinaynaa. Iga guddoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa walaashay u sheegtay, aad bay mahadsan tahay, waana kala wareegi, alxamdulilah.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidin sugaysaa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.